Oo aan maanta intaan soo ordo sawirkiisa soo qaato aan u hiilinaya ma jirto. Qof maanta intaan sawirkiisa soo qaato aan u hiilinaya odhanayo hebel baan wataa taageersanahay ma jirto. Qof aan ka hiilinayo oo aan soo dagaal aan u dagaal tegayaana oo aan dhaleecaynayo aan xumaan ka sheegayaana ma jirto. Waa lambar laba. Lambar saddex, qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, horta Soomaalinimada dhalinyarta jaahilnimada waxaa u keenaya waxaa weeye waa intay dalka gudihiisa joogaan. Dalka gudihiisa inta aad joogto, wallaahi bilaahi tallaahi, jaahilnimo aad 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 u badan bay nagu dhex jirtaa, taasoo qabiil ah. Lambar kow waa qabiil. Lambar laba waxaa inagu dhex jiraa uu yahay iskaantaroolid aynu inagu iskaantaroolayno. Lambar saddex, yasniin aan dalka caalamkaba laga aqoono aynu siyasayno, yasniin aan geedka gaadhsiisnay. Yes, hebel baan yasay maanta. Maxaad ku yastay? $100,000 maad u dhigtay? Caalamka waxaa la isku yaso ee hebel baa hebel yasay waxay tahay 1 billion dhibic markaad dhigto ee 2 billion dhibic qof kala dhigo, markaasaa lagu yasay. Laakiin hebel baan dirays ku yasay, hebel baan midabkiisa wax ka sheegay waan yasay, hebel baan afkiisa wax ka sheega waan yasay, hebel baan lugtiisa wax ka sheega waan yasay. It's not good, wallahi. Maaha wax caadiya ama wax reality maaha ama wax yasniina maaha. Dhakhtar baan hormaray, Cabdilaahi baan daba maray, Aadan bay hor cararay, Dayax way daba socdaa, Kashka way soo horboodayaa, Baabajee lugtiisa day, Qooqaagu wuu suuxay, kii kalaan dilay, Qays Qaysar timihiisa miyaanad arag? Fardowsi siday u ordaysay miyaanad arag? Heblaayo way faramadowdahay, heblaayo way faracaddahay, Aadan wuu buuran yahay, Kawsar way dhuuban tahay, Luul way ordaysaa. What is that? Maxaa ku jira? Maxaa faa'iide ah? Maxaa faa'iide ah ku jira? Maxaa faa'iidaa laga helayaa? Okay, waa yahay. Kashkaan duqeeyey, waan caayay, ragganimadiisaan u gafay, asagaan u gafay. Maxaan faa'iide ka helayaa maanta markaan ka helo attention ka helo ee laygu taageero, laygu dhaho Kashka waa adiga caayay, ee attention ka helo, beri attentionka dambaan helaya muxuu yahay? See saaxiibkayga kale suu ii aaminaya? Aniga saaxiibkay, tusaale, adigaan saaxiib kulahay, adigaagan daawanaya, labadeena saaxiib ah. Waxaan duqeeyey Kashka, see adigu ii aaminaysa? Kashkan shalay saaxiib ahayn markaan maanta duqeeyo, see adigu ii aaminaysa? Labadeenu saaxiib bay nahay. See ii aaminaysa? Beriso adna ku duqeyn maayo. Waxaa lahaasha awrkeeda u oloshay, awr kale u oloshaa, afar dabadab laga saar way abaaha beeshaa. Dhalinyaro, haddii inagu aynu yasniinka qalad fahano, haddaynu bahdilka qalad fahano, haddii inagii aynu isyasno, haddayn inagii isdaba orodno, haddayn inagii isjiijiidano, wax attention aan ka helayna ma jirto. Maanta qof $100 lagu siinaya ma jirto cay uu qof kale cay. Maanta haddaan tusaale ay dhacdo inaan qof ku qadeeyo caydiisa, maanta laygu diro 700 oo coins, 2 milyanna i daawato oo views aan ka helo, qof kale inaan oo saaxiibkaya la dagaalamo oo la caytamo, dhibaato hadduu ii geystay, yes, hadduu dhibaato qofkaasi ii geystay oo dhibaato igu sameeyey oo aan wax badan dhibaatadiisa ka marmaro oo tacadi igu wado, dhibaato wuu ii geysan karaa, waan iska dhaafi karaa, cafin karaa. Laakiin hadduu tacadi igu wado weli ah, waan ka hadli karaa. Yes, dhakhtar maxaa helay? Waan u tegaya. Dhakhtar maxaa helay? Waanaa u tegaya kaas suga. Qofkaas hadduu tacadi igu wado, waan ka hadli karayaa. Laakiin anigu dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa mar koowaad iyo mar labaadba, anoo shaqsi ahaantayda ku hadlaya, waxaan kula talinayaa oo aniga raygayga ila ah oo fikirkayga ila ah, cid ila qaadanaysa ma garanayo oo cid ila fikiraa ma garanayo. Bahdilka waynu qalad fahnay, dagaalka waynu qalad fahnay, cayda waynu qalad fahnay. Weliba dhalinyarta intaa waxaa idin tusaysa Rabu kabca, waxaa idin tusaysa dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa idin tusaysa dalka intaad ku jirtaan. Maalinkaad dalka ka baxdo waxaad raadinaysaa qof midabkiisu madow yahay, xataa Soomaali hadalkiisa dhaaf, qof midabkiisu madow yahay, jidhkiisu madow yahay, aad isku diir tihiin baad baadhaysaa. Maalintaad dalkaaga ka baxdo qofaad isku diir tihiin baad baadhaysaa. In aanad colaadad ka sheekanaysa maxaa tahay? Qofkaad adduunka maanta ugu neceb tahay haddaad iskaga soo baxdaan dhul ajnabi, haddaad maanta iskaga soo baxdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aad yaqiinsanaysaa waad saasaad ugu dhegaysaa, isaguna saas kugu dhegayaa. Yes, wadamada caalamka dadku waxay ku tartamaan dabaqyo, baabuurba baabuurku ka qaalisan yahay. Hadda day, dadku waxay ku tartamaan caalamku dabaqba dabaquu ka caalamsan yahay, gaariba gaarigu ka horeeyo, dhulba dhulku ka ballaadhan yahay, lacagba lacagtay ka sarreyso. Fargallada ay xidhaan waxay ku iibsadaan 2 milyan, 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Fargallada ay xidhaan, labada fargal Rabadkan sidoo kale 2 milyan, 3 milyan bay siistaan si uu title u helo. Dadka media isticmaala ee caanka ah ee dalalka caalamka jooga soo daawada. Yes, marka taa laga yimaado, inagu maxaynu ku tartanaa haddaynu dhalinyarta Africa nahay, dhalinyarta Soomaaliyeed haddaynu nahay ama reer Africa nahay, maxaynu ku tartanaa? Maanta qadaan soo cunay, qada sharafta la ii sameeyey hebel miyaa loo samayn karaa? Wuu bahdilan yahay. Balday isku joogganaan xidhay ee Fiisa Design ii toshay miyuu tolan karaa hebel? Mamay. Waa ta inagu haddaynu Soomaali nahay isagu halayno, isagu handaagno. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu qofna u hiilin maayo, ka shaqsi ahaan, ka Subeer ahaan, qofna u hiilin maayo, qofna ka hiilin maayo, laakiin waxaan idin tusayaa waxa ay runtu tahay. Ninkii nin bahdilayo, $2 milyan kharash garee oo adigoo sidaa lacagta u daadinaya oo masaakiin siinaya oo lacag haddana qubaya oo guryo dhisanaya oo baabuur qaaliya iibsaday, miidiyaha kaalay. Laakiin adigoo ftadaadii Buuhoodle ka muuqato iyo Burco ka muuqato iyo Muqdisho halka u dambaysa ka muuqato, dee ma aha inaad qof ku tiraahdo hebel baan ka sarreeya. Marka dhammaantiin waa idin wada dhaleecaynaya, dhammaan dhalinyarta dagaalada waddo oo dhan, kulli intay miidiyaha wada joogto oo dhan waan wada dhaleecaynaya. Kulli waa saaxiibaday, haddana waxaan u wada sheegaya iyagoo saaxiibadaya aan wada dhaleecaynaya. Saaxiibayaal, qabiil baa idinku jira. Runtaan idiin sheegay, saaxiibayaal, qabiil baa idinku jira. Saaxiibayaal, jaahilnimo idinku jirta. Saaxiibayaal, waxaa idin haysa jaahilnimo, jaahilnima idin haysa, qabiil baa idinku jira, cuqdad baa idin haysa, xumaan baa idin haysa, iska weyneyn, isla weyneyn baa idin haysa. Saaxiibayaal, dib u dega, shan tallaabo dib u dega, dib u fadhiista, nasta, koob biyaa caba, maydha, calm down, calm down, calm down, labista fireesha, xayaada, col haddaad doontaan ahaada. Laakiin social mediaha ayaan waxaan la soo fadhiisanayaa: maanta waxaan cunay bariis, bariiska aan cunay ee basmatiga hebel ma heli karo. Bahdil kuma noqonayso. Marka war imooda, imooda qabiilayste, jinni idin booqaya imooda. Marka waxaan idin leeyahay, koobkaa aan ku cabay biyaha kuma cabi kartaan, sababtoo ah taajir baanahay, idinkuna taajiriin baa tihiin, walaaladii baa tihiin, taajiriin baa tihiin. War idinla kaftamaya. Waa idinla kaftamaya dhammaantiin. Horta idinkaan idin weydiinayaa, muxuu igu falayaa? Wallaahi horta niyo waxbaan idin weydiinaya, hal su-aal baan idin weydiinaya. Waan u tegayaa dadkao dhan, waan wada tegayaa. Rayadayda ma ka hadlaa? Rayaan usoo galay inaan media kaga hadla anugu yahay. Inaan qof u tago media uma soo gelin, lakin inaan ray ka hadlaan media usoo galay. Stop, guys. Inaan ka hadlo anigu raygayga ka hadliyo waxyaaba aan ka hadlaan usoo galay, shaksiyadaydaan usoo furtay, laakiin uma soo furan shaksiyad bini aadan. Dee inaan qof hebel u tago, hebel maxaan ka doonaa? Hebel, I don't care. Hebel maxaa wax iga galay? Ma lahan aniga hebel. Anigay dhegeysta, anigay dhegeysta, rayaan ka hadlayaa. Anigu qofkii ila aaminsan, wallahi billahi tallahi, waa duubi kartaan. Aniga qofkii iga aaminsan waxaad uu doono, I don't care. Wax allaale wuxuu doono qofku ha aaminsanaado. Qofku wax shaksiyadda uu qofku ka aaminsan yahay, shaksiyaddaad adigu iska aaminsan tahay baa qurux badan. Iminka miyaad igu raacsan tihiin inaan dhalinyarta miidiyaha wada joogta ee walaaladeena dhammaantiin aan wada garanayno? Miyaad igu aaminsan tihiin mise miyaad igu raacsan tihiin? Se miyaad aaminsan tihiin idinku inaan qof u hiiliyo? Miyaad igu raacsan tihiin inaan qof taageero oo qof u hiiliyo oo qof kale kasoo horjeesto? Miyaad igu taageersan tihiin? Bal qofka igu taageersan ii sheeg. Inaan qof u hiiliyo, qofna ka hiiliyo, ii sheega. Ma igu taageersan tihiin? Waa maya. Haa, su-aashu waa maya. Sababtoo ah maanta kulli saaxiib baan nahay. Midaan saaxiib nahay markaan dulmiyo ee midaan saaxiib ahayn aan raaco, ka kale aan saaxiibka nahay beritoona isagana saasun baanu gelayaa. Yes, runta indhaha lasu saarayaa. Qof haddii la dulmiyo waa la raacayaa. Yes, taas waa point. Qof haddii la dulmiyo oo qof la dulmiyo waa loo hiilinayaa baad sheegtee, dhulkaa laga taagaya dadka ka hor yimaada qof haddii la dulmiyo. Laakiin qof kana hadduu dulmi wado, kana dulmi wado, labadaba runtaa indhaha loo saarayaa. Haddii labadaba runta indhaha loo saara, ka warrama? Anigu waxaan aaminsanahay number one oo anigu u baaqayaa dhalinyartaas Lambar 1, inay jaahilnimada iska saaraan. Lambar 2, inay cuqdada iska saaraan. Lambar 3, inay reer magaalnimada bartaan. Lambar 4, inay dalka hore dalka dhaafaan, dalka inaad ka gudubtaan, dalka hore uga gudbaan, dalka inaad hore uga gudubtaan oo dalka hore usoo dhaaftaan si aad dalalka caalamka waxaa ka socda u ogaataan. Lambar 5, waxaad isugu faanaysaan ama waxaad isku bahdilaysaan 5 billion, 2 billion, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan inaan ka sokayno oo lacaga. Laakiin haddaad 30,000 oo kulay gareeyay isku bahdilaysaan, adigaaba bahdilanba. Dad qof kale wejigiisa views ka raadsanaysa ama bahdil ka raadsanayso, adigaa bahdilan. Ta kalean idinku baaqayaan idinku daraya waxaa weeye, labadii nin ee israbow, intaad isfollow garaysaan, Snapchat iska qabataan, isgaraaca. Halow, inaadan halkaa joogtaa? Waa hebel hebele, halkaasaan joogaa. Soo halkaan ma joogtid? Haa, halkaasaan joogaa, sukaankaan. Haye, halkaasaan joogtaa, halkaas sukaankaan gigigigigigig isdila, kala dhamaada. Yes, waa sax. Hadda dagaalka ugu weyn wuxuu yahay Kashka iyo Dayax. Saaxib, Snapka waxaad soo dhigaysa Dayaxow iska daa, adna Kashka waxaad soo dhigaysa saaxib iska daa. Waxaad repost garanaysaan labadiinuba joojiya dagaalka media ka wadan, joojiya labadiinaba. Anaa call group kii soo saaraya, adna anaa kusoo wacay, adna anaa call group kii soo saaraya. Xamar ma wada joogan soo maha? Kashka jooga Nairobi. Kashka Nairobi jooga soo maha? Haa, Kashkow, Muqdisho markaad tagto ama Dayaxow markaad timaado Kenya, call group baan idinku soo wada qabanaya ama qof kale ha idinku soo wada qabto. Dhag bartaad joogtaan isugu yimaada, sidii laba nin u dagaalama, ama Dayaxow ha lagu dilo ama Kashkow ha lagu dilo, bes, kala dhamaada. Way dhammaatay. Hebel baan TikTok usoo fadhiisanayaa oo wuxuu igu sameeyey, Xamar buu caayey, Kiiniyuu caayey. Wallahi waan kasoo horjeedaa waxaas. Sababta waan kasoo horjeeda waxay tahay, qofkaas ma ku dulmiyey? Qofku ma ku dulmiyey? Maya. Qofku tacadi miyuu kugu wadaa? Maya. Faraa ka qaad. Qofka i caaya, I don't care. Qofka i caaya aniga xitaa hadda sawiradayda intuu qof qaado muu Photoshop geliyo, qaawiyo, muu i ku sameeyo wixii i i i b i miyuu ahaa, muu ku sameeyo, I don't care. Wax iga galay ma lahan anigan, ma garatay? Qoqaago hebel baa ku caaye, qoqaago hebel baa ku dilay. War ninka inaceb anigu waa garanaya, ninka ijecela waa garanaya, ninka itaageersana waa garanaya, ninka itaageersana waa garanaya, lakin I don't care. Ninka social media ku jira ee aniga xumaan ila raba ama xumaan ila doonaya, I don't care. Luuqadda Ingilishtan din kashtay la socdaa, I don't care. Anigu qurba joog baan ahay, qurbahan joogaa, buuq iyo stress uma baahni. Nice man, I don't care qofka i caayaya. Qurbaan joogaa anigu. Wallahi wax iga galay ma lahan. Ciddii isdilaysa ha isdisho, ciddii aan isdilaya isdilin. Anigu waxaas waxaanu arkaa sheeka minaaq minaaq baanu arkaa. Laba nin oo media TikTok iska caaya, sheeka minaaq minaaq baanu arkaa anigu. In meel la isku ballansado gigigig, gabadha dadka ammaan heli wada, yes, tag mediaha familkeeda u tag, ka soo hadal, familkeeda u tag, la hadal. Haddii lagaa qaban waayo, ummadoo dhan ogeysi, Soomaali weyn oo dhan tus, bas agaa iska mar. Laakiin nin anigoo kala ah oo anoo kala ah, aan waxbay dheerayn, xiniyaan leeyahay leh oo raganimadan leeyahay leh, in raganimadiisa baabiinayaa ama aniga raganimadayda baabiinaya dhulka la gelayaa, wax caqliga gelaya maaha. Heblaayaa siqiirtay, hebel baa siqiiray, siqiirayaa siqiira ha dhintaa. Aniga dadka Afrika jooga maxay dhexgeliya? Waa kaas bal eedayda iyo daradayda ee stresska ila soo doonanaya. Aniga qurbaaban joogaaye. Inaan dadka cadaabaha jiirsiiyo oo intaan game la ciyaaray qof qurba joogaan hayo af English ku hadlaye. Bismillah. Saasaa qurbaa loo cabaa biyaha. Afrika biyahaasaa loo cabaa. No, saan u soo qabo, gacanta kala qabo, bismillah dhe, dadka ka yar qari waxaad cabayso. Bismillah. Dhag dhag, waa kugu tegaya biyago qabow bay caloosha ku gelaya.
Sax weya, dadka qurbaa joogun baan garanay biyaha sida loo cabo. Muuska waa lala kala hadhaa, liinta waa lala kala hadhaa, waayo lexjeclada raamsiga ay ku jirtaa.